Anigu ma dhihi karo Xuseen Ceelaabe, ereygaas ma isticmaalo, adeer Xuseen baan dhihi jiray. Sidaasaana loogu yaqiina wasaaradda qorsheynta. Magaca wuxuu ula baxay waalidnimaday ahayd, waalidnimada ayay ahayd. Ugu yaraan ilaa 30 sannadood ayaan Xuseen wada shaqeynay, si toosay si dadbanba. Idaacaddana waa ka hadlay, haddana waa ku celinaya. Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa mu'asasiintii qorshaha, raggii aas-aasay ayuu ahaa. Xafiis yar oo meeshan Gareesada la yidhahdo, Gareesa waa Curuba agteedu ku yaalay, xafiis yaroo god ku yaal. Mar walba markaan meesha marahay waa eegaa xafiis yar. Waxaa la shaqeynaya group yaroo Bakistaani ah. Halkaasuu ka soo bilaabay qorsheynta ilaa isagoo taagan ay qorsheyntii 90 91-kii korkiisii ku burburtay. Meeshaasuu joogay ka shaqeynaya. Karaani buu ka soo bilaabay ilaa wasiir uu ka gaaray. Adeer Xuseen isagaa sabab ii ahaa qorsheynta inaan tago. Idaacaddana waa ka sheegay, haddana waa ku celin lahay. 74-tii daba abaartii daba dheer, dhalinyaro badan oo hadda ay hor fadhisa inaysan arkin baaba dhici karta, ayuu iga soo waday caymiska qaranka, anoo markaa very fresh graduate ah, bachelor ah. Halkaasaan shaqada kala bilaabay. Markaan dhammayno shaqadii dejintii dalka, gaar ahaan dadkii abaaraha, ilaa nus milyan ruux ayaa la raray waqooyi iyo koonfurta dhexdeeda oo meelo badan laga raray. Adeer Xuseen isagaana hogaaminayay, isku xiran noo ahaa, isu duwan noo ahaa. Inta aan wadno dejintaas waxaan ku dhex wadnay diyaarinta mashaariicda beeraha. Waa kulle waa maqashaan Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Dujuma iyo beera iyo dad ayagana la dejiyey badaha xeebaha la dejinayo oo la dhihi jiray danwadaagaha kalluumaysatada. Marka barnaamijkaas waa lagu guuleystay. Idaacadda ay weydiiso maxaa waxyaabaha lagu guuleystay, uu ku guuleystay maxay ka ahayd, mar walba inanka igu celinaya wax Soomaaliya laga qabtay, mashruuc Soomaaliya laga qabtay waa ku celinaya. Nuurna waa ay ag fadhiyaa. Waxa weeye adeer Xuseen uusan lug ku lahayn maba jirinba, min Raas Kamboni ilaa Zaylac, ama waa isagaa qoraayey ama isagaa hogaaminaya mashruucaas ama isagaa ka talinaya. Labadan wasaaradood, wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha dibaddu, mataanay ahaayeen, weligoodna waa ahaanaya. Wasaaradda saddexaad maaliyadda. Adeer Xuseen saddexdaba waa ka shaqeynaya. Waxa ay hor fadhiya Cabdiliibaan oo brotokoolka hayay, cilaaqaadka dibadda aada uga shaqeynayay, ilaa ay gaadheen albaab yar hadda uu tilmaamahay. Labada wasaaradood ma dhici karin inay saacad kala maqnaadaan. Saacad ma aqaan, Malay ma idinla joogaa nin la yidhaah Malay, nin la yidhaah oo gaaban, waaxda iskaashiga caalamiga huu joogay. Wasaaradda waxaa gacanta ku haysay qorsheynta. Maalintii haddii la xisaabiyo raadkiisa sii soco iyo soo soco, waxaan u malaynayaa adeer Cabdiliibaana markhaati iga noqon kara. Intaas warqad buu sii wadaa, Soo wadaa note verbale wasaaradda laga dirhayo, mid wasaaradda ka timid uu keenayo, wafdi la raadinayo. Malaay xusuusnaada. Waa jeclaan lahaa maanta inuu joogo Xuseen Ceelaaba ka sheekeeyo. Wasaaraduhu saasay iskugu xirnaayeen. Udub dhexaadna waxay ahayd qorsheynta oo laga rabay isku duwid inay samayso. Wixii dibaddana arrimaha dibadda lahay, wixii dayn iyo deeqna wasaaradda maaliyadda lahayd, qorshaha guudna wasaaradda qorsheynta lahayd. Adeer Xuseen, Allah u naxariisto, dadku wax baray, waxbaa weli ka nool, laakiin Xuseen lama fahmin, lamana garan, abaalku lahaana ma helin. Waa ku celcelinayna, weligii erey inaan iraahda kama baqin waxaan dareemayo. Idaacaddan waa ka sheegay. Nuur wuxuu lahaa wax ma cuno, kudkuda miyaa tahay? Annagaa xaman jira adeer, kudkudana waa dhihi jir. Sababtu waxay ahayd shaqo oo u taal Xuseen Kulmiye, Xuseen Ceelaabe kama tegin xafiis weligii. Bur iyo waxaa iibsan jiray shaah, waa agaasimihii guud, war shaahay bur meelaha waxdii laga helaya siiya. Ilaa shaqadaa uu ka dhameeyo Xuseen xafiiska kama tegi jirin. Shaqada annagoo dhalinyar mar malay waa kan malay dhegta isqabo, albaabkaa ka bixi jirta intuu ku yaal fariiso. Waa dadkii Xuseen Kulmiye la soo shaqeeyo. Xafiiska iskaashiga caalamiga joogi, iskaashiga caalamigana khasab waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda inay ku xirnaato, ama xag shaqo ama xag protocol.
Xuseen Kulmiye markaas wasiirka qorsheynta.
Xuseen Kulmiye, Xuseen Kulmiye kale imisaa wasiiraa soo martay, na soo dulmartay. Xuseen Kulmiyaa na soo maray, Axmed Saleebaan Daflaa na soo maray, Axmed Xabiibaa na soo maray. Laakiinse dee Siilaanyo dadka u malaynayo inuu iska socday. Axmed Siilaanyo the best economist uu ahaa Soomaaliya. Dadka waxay ugu mahmahmaan Axmed Siilaanyo, annagu waxaan dhihi jirnay Axmed feasibility. Markaad wax u geysaa tiraahdaa, wasiir, waxaanaa jira, ma study garaysaba kule, feasible ma yihiin, study ma laga sameeyey. Marka dadka caadiga Siilaanyo u yaqaanin, annagana Axmed feasibility baan u naqin. Dad badan oo madax ahoo qiimo lahaa soo maray. Intaa Xuseen Kulmiye, waxaan dhihi lahaa Xuseen Ceelaabe wuu la shaqeeyey. Xuseen Ceelaabe, Allah u naxariisto, dalka wuu kala yaqiin meel walbaba. Marka mashruuc la keeno ama fikrad ay timaado ama isaga ay ka timaado, waa tilmaami jiray meesha ay ku fiican tahay. Sida uu sheegayo Nuur, nin qabiil ma ahayn, nin qabiil ma ahayn, waa ku celinaya. Nin Soomaali buu ahaa oo Ilaahay ka baqa oo daacada oo dadku iskaga mid yihiin. Aryaraa inta calaamadaas leh in laga helo Soomaalida. Waa ku celiyey, xogayaha joogtana waa kaga mahad celinayaa ereygaas ah. Xuseen looma abaalgudin, wuxuu mudnaana ma helin. Wuxuu ahaa nin simple caadiya oo bur iyo saliid intuu cuno ku shaqaynayo, ku raalli ah. Dadka shaqada waa uga hormari jiray, waana ugu dambeyn jiray. Mararka qaarkood dhalinyaraan ahayn waa ka baxsan jir, 6 saac habeenimo ku gaarsiinaya, xafiiska kama tago. Waa jeclaan lahaa Malay oo kale inay ka hadlaan, dad madax ka hadlaya keliya maahan, ninkii la soo noolaado yiqiin. Marka waa diiday dalka inuu ka baxo. UN intaan u shaqaynayay waa kan Nuure, waa ka wada hadalay odayga in shaqo inta aan siino aan geyno Nairobi aa lagu shaqeynaya, Nairobi u tago. Adeer Xuseen waa diiday. Dalkaygaan u shaqaynayaa, Dadkaygaan ku dhex jiraya, dadkaygaan ku dhex dhimanaa uu dhihi jiray. Waana taa noqotay. Intaas qorsheyntuu joogay, asxaab badan u lahaa, dad badan u lahaa. Nasiib darrada waxay tahay Soomaalidu ma fahmin, wax badanna lagama baran. Aqoontii waa la tegey, waayo aragnimadii waa la tegey, daacadnimadii waa la tegey. Allah u naxariiso adeer Xuseen. Waxaan dhihi lahaa faatixada aan isugu jimcayno. Dhimashadu waa xaq, lama diidi karo. Geeridana si kasta aad si waxaa odaygii maxaa la dhihi jiray, nin boqor ahoo diiday oo yidhi anigoo dhimashadan ka dhuumanaya geed fuulo, maxaa la daarta ugu weyn intuu fuulo inaysan waxba gaarin. Aroortii dambe neef ida ah la tusay oo meesha waa fiican yahay kana saas taabo u yiri, qodax yaroo ku jirtaa mudday, waana ku dhintay. Adeer Xuseen baabuur ma raaci jirin. Marka sababtaada ay imanayso wax baa lagugu sababaya. Meesha gaariyaa la siiyey, waa tegey, meesha wax ka dhacayaan ku dhintay. Waxaa taasi ay soo xasuusinaysaa maahmaaho aabbahay uu ii sheegi jiray. Aabba uu yireeye, qabrigaaga adaa lugahaada ku raadsado, asaga kuuma imaado yiri, wadkaadana adaa lugahaada ku raadiya siday ahaata. Marka adeer Xuseen inuu baabuur raaco aanu ku qarxo waxay ahayd sababtiisaa ku jirta. Allah u naxariisto, dhammaanteenuu naga dhintay. Qoyska haa xanuun waalidnimaa ku jiro, annagana waxaa nagu jira xanuun waalid iyo walaalnimo iyo oday uu noo ahaa. Ilaahay sabar ha naga siiyo. Faatixada u mara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.